Munaasabad lagu soo dhoweynayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka, waxaana munaasabada kasoo qayb galay waxgaradka dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar.
Leenahay hadda annaga kuraasta aan weynay, macnaha ma nihin dad banaanka joogo oo waxaan nahay dhalinyaradii awooddeeda muujinaynaa. Guddoomiyihii baarlamaanka dhalinyaro waaye. Annaga hadda marka baabuurka hadda waan liidaynaa, waxyar kadibna gudaha naga dhex arki doontaa.
Doctor gadoomiye baarlamaan, waxaan kugu soo dhawaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, insha Allahu. Bacdamaa aad tahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, maanta hadal badan ma furno. Waxaan u nimid meeshaan aan ku soo dhaweynana.
In aan maanta ku kulanno annagoo soo dhowaynayno hoggaamiyaheenna, guddoonkeenna baarlamaanka ee cusub ee sida warqaddii u cad oo aan wax shaki. Waxaanu rajaynaynaa, guddoomiye, adiga iyo golahaagaba gacmo furan ku soo dhowaada bulshada reer Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe inta ku nool, ku soo dhowaada gacmo furan.
Sidoo kale waxaa ayagan dhankooda ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah wasiiradii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay inaan si wada jira oo Shabeellaha Dhexe bahweyntii ku noolayd, gabdho iyo wiilalba, aqayaari xolmaba, in aan soo dhowayno guddoomiyaheenna baarlamaanka, Doctor Cabdixakiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana ku sharfan tihiin 100%. Arrinkaas macnaheedu xaashi cad baa noo taalla haddaan nahay bahda meesha fadhida. Wixii aan ku qoranno baa noo qarsoomaya. Taariikhda way isqortaa, taariikhda ma duugowdo. Qiimo weynaa qarannimadu, qorshe iyo aqoon bay rabtaa qarannimadu, danayste iyo gumayste laga difaacay rabtaa qarannimadu. Heegan buu u yahay, heegan baad u tihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Insha Allah aan si wada jir u garab istaagno guddoomiye. Dadkaanu kuwii hore, kuwa hadda ah, haddii ay yihiin mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo shacab niyad furan, inta laga shaqeeyey weliba wixii yaraayo markaasu ay islahaayeen tuunugii laga saaray nadiifa iyo adigoo nadiif oy warqadaada caddaha isla kowsadaye aan horey u soconno.
Xafladdan soo dhoweynta ah in aan kelmid ku yeesho aad ayaan ugu faraxsanahay. Mudane Doctor Cabdixakiim, runtii waxaad ku soo aaday xilli lagu baahnaa, adiga oo nin mutacalim ah, aqoon-yahan ah, dhallinyaro ah, dadkaagii aa wax u soo baratay ay ku baahan yihiin ayaa ku soo aaday. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Salaan kadib, run ahaantii maanta aadaan u faraxsanahay kulankan quruxda badan inaan kasoo qayb galo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha baarlamaanka labaad oo ah xaqiiqdii nin dhalinyaro aqoon-yahan ah. Howlkana galabta si fiican loo soo camiray.
Waxaasan dhankiisa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa tiimkii soo qabanqaabiyey xafladda aadka iyo aadka quruxda badan leh ee lagu soo dhaweynayay guddoonkeena qaaliga ah, Doctor Cabdixakiin. Mahadaadiin ka gaartaan leeyahay dhammaan dhallinyaradii iyo dadkii soo abaabuliyey oo dhan. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay galabta inaan taagannahay soo dhoweyntii guddoomiyaha. Kolley qiyaastii waan dareemi karnaa in wakhti badan ay idinku qaadatay sidii aad u soo dhoweyn leedeen guddoomiyihiina, laakiin waxaad geliseen wakhti fiican iyo maalmo fiican. Haddana waxaan ka mahadcelinaynaa soo dhoweyntaas qiimaha badan leh guddoomiyaha.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaas soo gabagabeeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Luqmaan Xaaji Maxamed.
Waxaan shaki ku jirin waxaa iskuin keenay halkan inay tahay in qof walbo oo idinka mid ah uu qabo baahiyo gaar ah, uu aaminsan yahay in aniga marka la ii egmaday xilka aan ahay ninkii dhammaystiri lahaa baahida. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanayaa inuu ii fududeeyo inaan waajibaadkayga u guto sida ugu habboon. Marka labaad, waxaan idin ballanqaadayaa har iyo habeen inaan u taagnaan doono inaan daboolo baahiyadiina gaarka ah, inaan la shaqayn doono odayada dhaqanka, inaan la shaqayn doono dhalinyarta, siyaasiyiinta qaarkii hungoobay iyo qaarka hadda xilka hayaba.
Labada waxaan leeyahay, ninka xilka hayna wuu sii joogayaa, midka aan haynin insha Allah wax allaala wixii bushgarayn oo xaggeenna ah wuu helayaa insha Allah hadduu Ilaahay. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo in aan si kal ilaab ula shaqayn doono dhalinyarta oo aada moodo waqtigooda in la joogo. Waxaan aaminsanahay isbeddelkan yimid inuusan ku imaanin ciyaar. Waxaan aaminsanahay in shaqo weyn ay u sugayso, laakiin markaan helo dhalinyartan saan u quruxda badan ee mutacalimiinta ah ee kulligood ay ka timid baahida xaggooda ay ka timid, haddii laysku kabo insha Allah inaan wax badan qaban karno.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.